Badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, Naaleeye Axmed Sheikh Jaamac, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel, ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqada dhimashada iyo dhaawaca sababtay ee ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn.
Ada gobolka ku sugan yahay oo ay ka mid tahay colaadaa soo laalaabatay ee ka qaraxday mar labaad degmada Dararweyne, labada beelood ee walaalaha, waxaanu leenahay colaaddu wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay Ilaahayna ka baqa oo colaadda joojiya. Waxaanu leenahay labadiina beelood khasaaruhu intaa maanta dhacday haynagu ekaato, khasaare intaa ka badan uma baahnin, intaa ka badan intaasuna inagama go'in, in kaloo aad ku dartaana inagama go'do. Waxaanu leenahay Ilaahayna ka baqa, colaadda joojiya, dad walaalaa tihiin, miiska wadahadallada ha la isugu yimaado. Wax allaale wixii khilaafay jira ama wixii la isku hayo ha la wada hadlo, wadahadal ha lagu xaliyo. Shacabweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay arrinka ayaan la eegan, in badan buu soo noqnoqday, ha laga gurmado, ha loo kaco. Waxaan leeyahay haddeer dowlad lagu hadleeyaa na u malayn maayo maanta inay jirto. Dowladdii galbeed bay ku yaryaraatay, tii bariga ahayd ee hore ee joogtay baa waxba badan aan ka qaban. Marka maanta waxaan leeyahay arrinkaa ha loo kaco. Arrinkaa waxaa loo baahan yahay inaynu reer Sanaagnimo ku gallo. Dadku waa dadka ehelkeennii, waa dadaan walaalanahay, waa dadaynu ood wadaagnahay, ti iyo awaryar iyo wax walba laysu yahay. Waxaan leenahay arrinka ayaan la eegan.
Sidoo kale Naaleeye Axmed Sheikh, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed iyo dibudhaca ka jira gobolka Sanaag, isagoo xukuumaddan u soo jeediyey inay wax ka qabato xaaladda isbarkan ee ka jirta gobolka Sanaag.
Xaaladda gobolku haddeer gobolka waxaa ka jirta abaar baahsan oo afarta dhinacba ah. Ciddii usoo jeeda horena gobolku wuxuu ahaa gobollada aadka ugu dambeeya xagga Somalilandta aan wax badan soo gaadhin. Maantana u malayn maayo cid hadal haysa inay jirto. Haddeer waxaan maqlayay abaartii waxaa laga sheegay waxaa abaartii galbeed bay ka dilaacday. Galbeed gobolkani wuxuu ka horreeyey ilaa 6 bilood ka hor isaga abaartu haysay. Dadka gobolkanina ma hadlaan, cidina uma hadasho, iyagana cid soo eegta oo xaggan dee ahmiyad u haysaana ma jirto. Dadka laftigooda waxaad moodaa in moralkii ka dhintayoo ee waxay u hadli waayeen ay tahay dee maxaa haddaa hadashaan laydinsoo eegi maayo. Dee markaa wallaahi xaaladda gobolku aad iyo aad uma fiicna. Waxaan leenahay dee Ilaahaysuu leeyahay gobolku, Ilaahay waa u maqan yahay, laakiin mid kale oo aan ognahay ma jirto. Ilaahay baynunu baryaynaa dee Ilaahay inuu abaartii naga soo jebiyo iyo colaadaaba inuu naga qaboojiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.